Walaalayaal, waxaynu yaro dul istaagi doonaa hijratu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo bilaabmay sanadkii cusbaa ee hijrada nebiga lagu dhisay ee lagu taariikheeyey, tirsigiisana laga dhigay. In badan baynu ka warnay, culimaduna masaajidkeenuna qura xalay iyo habeen hore way ka warramayeen. Aniguse waxaan jecelahay inaan meelo kale ka soo galo intii aan karo oo kooban. Hijradu xagga luqada waa tegid. Waalhijratu ila shayi, meel buu u hijrooday haddii la yidhahdo, waxa weeye alintiqaalu ilayhi, meel kale inuu u guuro oo uu qaxo, weliba dhib iyo rafaad ka soo gaadhay shaksiga ama ummaddaa qaxaysa, khaasatan diintooda in lagu fitneeyo, amase diintii Ilaahay inay oogi kari waay, inay iyagu fuliyaan iyo inay oogaan toona loo diido. Sharciga kaasay ku noqonaysaa. Hijraduna laba macno ayay yeelataa, macnaha guud iyo macnaha gaarka ah. Macnaha gaarkii waxa weeye in laga guuro dhulkii kufriga iyo gaalnimada, diinta Ilaahay lagugu dhibayey, aad tagto meel aan diintaada lagu dhibayn, inaad dacwaddii iyo diintii adiguna isku dabaqdo oo aad Ilaahay ugu hoggaansanto, ummaddana aad ku gaadhsiiso. Macnaha caamkiina waxa weeye almuhaajir attaarik, waa qofka ka dhaqaaqay ee ka tegey maxay? Wixii Ilaahay ka reebay. Wixii Ilaahay kaa reebay haddaad ka fogaato, muhaajir baa tahay. Sida Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Qofka muhaajirka ah ee si rasmiya u qaxay waa qofka xumaan ka qaxay, ka qaxay wixii Alla ka reebay ee dunuub iyo macaasi ah. Waa macnaha guudtaas. Hijrada Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo taariikhdaa waxa inoogu sugan, walaalayaal, cibro. Cibrada inoogu suganna waxa weeye, maanta waxaa laga joogaa tirsiga 1445. Bimacnaa waxa weeye 1445 ummadihii noolaa waa socdeen. Adiguna dariiqaad haysaayoo nambarkan mar baad ku biiraysaa. Ilaahay maxaad la hortegi doontaa? Casharada laga faa'iidayo ayay ka mid tahay hijrada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, qax oo ka carar gurigaagii iyo baradaadii iyo xoolahaagii iyo hawadaadii iyo meeshii aad ku dhalatay iyo meeshii lagaa garanayay, wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Diinta Islaamku waxa ay iskarab dhigtay oo Qur'aanka Kariimka fii suurati Nisa aad ku arkaysaa in lagu yidhaahdo adigu intaad toori iyo midi isu qaadato kow iskaga sii, iyo in lagu yidhahdo baradaada ka bax oo qax, baradaada ka kac oo ka fuq in lagu yidhaahdo, ayay isku mid ka dhigtay. Walow anna katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Haddii aanu ku faral yeelno munaafiqiinta ama ummaddaba si guud ugu faral yeelno, sidii kuwii hore markii ay fadhihi waayeen, hoggaansami waayeen, la yidhi barkiinba barka kala dila ama adigu naftaada dil la yidhi, labada qowlba haddii aanu ku faral yeelno nidhahdo isdila, munaafiqiintaa loo taagi laayahay, ama ummaddaba si guud amarkaa loo siiyo haddii amarka Ilaahay u hoggaansami waayaan, amase go'aan adagoo noocaasooni keri karin dusha lagaga keeno oo ah an iqtuluu anfusakum, bal naftiina dila, iyo aw ikhrujuu min diyaarikum, ama guryihiina ka barakaca, alla simay. Maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum, in yar mooyaane samayn maayaan, amarkaa qaadan maayaan. Kow inaad iskaga siisa ama lagaasa siiyo iyo inaad gurigaaga ka qaxdood ka baxdaa, isku meel baa la dejiyey. Arrinta hijrada marka laga warramayo arrin sahlan maaha. Qofkii qaxooti arkay ayuun baana arkay dhibtiisa iyo rafaadkiisa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam gaar kumay ahayn hijrada uu isagu qaxay ee uu qaxootiga noqday ee uu hijrooday.
Ambiyadii hore iyo ummaddii wanaagsanaydba way ku dhacday diintoodii markii ay la fakan kari waayeen, diintoodii markay ku dhaqmi kari waayeen, si xora ay gaadhsiin kari waayeen inay ka dhaqaaqaan. Waxaa tusaale inoogu fulan oo Qur-aanku sheegay xagga ambiyada Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo dacwaddiisii iyo diintii fulin kari waayey oo wax walba u sheegay, dabadeedna markii ay go-aanka qaateen ay dab dhex dhigeen ee Ilaahay ka badbaadiyey, odhanaya: mar hadday arrintu halkaa marayso waan idinka qaxaya. Fa aamana lahu Luutun, Nebi Luut oo markaa nebi hayn oo inan yarow adeeru yahay ahaa ayuunbaa rumeeyey. Wa qaala Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu yidhi: innii muhaajirun ilaa Rabbii, waxaan anigu waan idinka tegayaa oo halkaygii, gurigaygii iyo daartaydii waan ka tegayaa, waxa aanu qaxayaa dhulkii Ciraaq buu markaa ka qaxayaa, ardushaam, dhulkaa barakaysan baan rajo iyo khayr ka qabaa, waan idinka qaxayaa. Waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illaahi waadcuu Rabbii casaa an laa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya. Ana aayad kale ay ahayd. Waxaa ka mid a dadka diintoodii la qaxay ee la dhuuntay, godka la galay, Asxaabuulkahfi, dhallinyartii qiimaha badnayd ee Qur-aanku uu sheegay, dhallinyartii godka gashay ee ahaa innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Dhallinyaray haayeen alla rumeeyey, allana iimaankii u siyaadiyey. Iyagoo isla hadlayaa waxay lahaayeen: waid ictazaltumuuhu, waa markaad ka qaxdeen eed ka dheeraateen iyaga qoladii boqorkii gaalka ahaa ee sanab caabudka ahaa iyo ummaddii la socotay iyo ciidankiisii iyo awooddiisii, wamaa yacbuduuna ila Allaha, iyo waxay caabudayeen ee asnaamaha, Ilaahayna aad xaggiisa ugu qaxdeen eed Ilaahay xaggiisa u baxdeen. Godka gala, Ilaahay baa naxariistiisa idiin fidina, arrinkiinana fududayn doonee. Way dhacday, waa da'bu saalixiin wa sunnatu alambiyaa. Walaalayaal, hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka taariikhda Islaamka la eegaya waxa la naqla baciida, waa guurid weyn baa dhacday, waa guurid la guuray, tallaabo aada u fog oo dheer oo la qaaday weeye. Maxaa laga qaaday? Cadaadiskii iyo caburintii ummadda muslimka lagu hayey intii aanay qaxin. Haye, maxay u guureen? Ilaa zamani annasri waatamkiini, waktigii guusha u bilaabmi lahayd iyo marxaladii guusha ay heli lahaayeen iyo libta iyo inay iyaguna awood helaan oo ay dhulka xukumaan, ummaddana dacwadooda ay gaadhsiiyaan iyagoo xora. Waayo, muslimiintu haddii lagu dhibay magaalada Maka, iska dhaafo qaa'idkoodii oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam loo tashanayo, oo madaxweyntii iyo odayaashii iyo madaxdii Quraysheed u tashanayaan, oo Ibliis oo cadowga koowaadee Nebi Moxamedi intuu nin iska soo dhigay odaya uu shirkii ka soo qayb galay, sida siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay, oo ay yidhahdeen: maxaynu ka yeella? Waa Nebi Maxamedka loo tashanaya. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Markay shirqoolka iyo xadhig maleega kuu dhigayeen inay ku xidhaan ama ay ku dilaan ama ay ku mustaafiriyaan, Ibliisna marba halkaasuu ka hadlayay. Markay rayi keenaan, ninkii Abujahal markuu yidhi: war ninka aan dillo, magtiisana ha la qaybsado, dadka dilayaana qabiil walba ha laga soo kaxeeya nin, marna seeftu ha ku wada dhacdo. War ninkaasaa warkii helay buuri, war ninkaa Maxamed warkiisu haydi dhaafo, ninkaasaa warkii helay. Halkaasii marayay. Nebi Maxamed nimanka dayn waayey ma cid kaley dayni? Muslimiinta oo la dhibayo Qur-aankaa inoo sheegay iyo saxaabadii: faaladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fii sabiilii, kuwa loo dhibay diintayda loo dhibay. Waxaa Qur-aanku inoo sheegay dhibta maxaa loo saaraya, gurigoodii iyo xoolahoodii iyo maalkoodii maxaa looga saaraya? Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin Ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, inay yidhaahdeen mooyaane annaga rabbigaygu waa Ilaahay, laa ilaaha ila Allah baa lagu haystaa. Sidii qoladii asxaabulukhuduud ee wasamaa'i daati lburuuj ay ka warramaysay, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxay muujinaysaa marka dhibta dagaalka rafaadka loo geysanayo in ay saxaabadu kaga baxeen nafuris, inay kaga baxeen iimaankoodii oo quwoobay oo ay balaayada iyo masaa'ibta u badheedheen, ikhlaaskii diinta iyo Ilaahay ay u qabeen oo uu ku hogaaminayay hogaamiyahoodii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, si ay dacwaddani u faafto oo maanta diinta nabadda aynu ku hadlayay noo soo gaadho. Dhiiggooda iyo wakhtigooda iyo caqligooda iyo adduunkooda iyo fikirkooda inay siiyaan ayay u hureen nafta. Markaa hijradu waxay ku tusaysaa inay tadxiyad iyo nafhurid u sameeyeen. Hijrada Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxay ku tusaysaa xusnu takhdiid. Barnaamijka Nebi Maxamed ku baxayo ee gaalada uu doonayo inuu kaga fakada wax sahlan maaha. Gaaladuna way soo jeedaa, dilbaabay la doonaysaa. Habeenkii la dilayay ee loo diyaargaroobayey ayuu ka dhex baxaya. Inta hore looma ogolaan nebiga inuu ka baxo magaalada Maka, laakiin si yaroo hoose takhdiid buu nebigu sii sameeyey, barnaamij cajiiba, meeshuu u guurayay iyo meeshuu tegayo. Magaaladii Madiinuu la sii heshiiyey odayaasheedii oo xajka wakhti yimid, dabadeedna waa la is afgartay. Nebi Moxamed sala allahu calayh saxaabi buu diray iyo asxaab kaleba, Muscab binu Cumayr daaci rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madiinuu sii tegey Muscab, daaci buu noqday, dadkii towxiidkiibuu baray, qur-aankiibuu baray, dacwaddiibuu baray, dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo diintu sheegaysay buu baray. Saxaabada kalena hoos hoos nebiga ilaa inta la arkayo xaaladdu kululaan mayse, saxaabada kalena hoos bay usii baxaysay. Cumar binu Khadaab baa toos isagu u baxay oo hi bal cidda iga daba timaadaan isu leyna. Arrin sahlan maaha. Nebigu siduu u baxayey waa la diyaariyey barnaamij, halka uu u baxayo waxaas iyo alaabta uu ku baxayo, kharashka uu ku baxayo, waxaa diyaariyey usraddii Abubakar radia allahu canhu. Usrad reer barakaysan bay ahaayeen, inan iyo inan iyo aabbaba. Abubakar dhayadhayl umuu noqon saaxiibkii nebiga. Qur-aanka id yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkii nebiga ayaa loo qiray, waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Abubakar bay ka warramaysaa, dhayadheel umuu qaadan. Abubakar iyo Asma bintu Abi Bakr, Cabdillaahi ibnu Abi Bakr ayaa arrinkaa qaabilsanaa. Asmi raashinkay diyaarinaysay iyo waxa ay ku noolaanayaan ee sahayda iyo jicsinka ayay diyaarinaysay. Cabdilaahina wuxuu wakiil ka ahaa inuu gaalada dhex galo, sirdoonka akhbaarta iyo wararka ka soo guraya ayuu ahaa. Abubakarna wuxuu ahaa kii diyaarinayey gaadiidkii nebigu raaci lahaa, waxa uu ahaa kii nebiga raacayey, waxa uu ahaa kii doonayey xataa nebiga haddii la dilayo inuu isagu ka hor dhinto, marna xagga midig, marna xagga bidix, marna xagga hore, marna xagga dambe ka marayey. Kii u badheedhay buu ahaa. Godka markay ku xaroodeen, godkii inuu ka gufeeyo, laakiin uu waayey meel godka ka mid oo god ku god yaroo ka dhex muuqday godka dhexdiisa, uu isli Nebi Maxamed waxbaa kaga soo mas iyo abeesiya baa kaga soo bixi, cagta inuu isagu u dhigo cagtii, deedna godkii uu ka qaniinay maskiisuu Nebi Maxamed u ilaaliyo. Abubakar radia allaahu canhu wa ardaak. Waxay ahayd mashruuc la diyaariyey in daliilkii iyo murshidkii hagihii ku hagi lahaa dariiqii ay mari lahayn. Dariiqa waa dariiqii saaxilka waxay mareen, kaxeebtay mareen, dariiq aan la mari jirin bay mareen, iyagu way lumayaan. In la diyaariyey daliilkii tusi lahaa ama hogaamiyihii xaggaa ku hogaamin lahaa, Cabdillaahi bnu Urayqid, addaliil almaahir alkhabiir almurshid. Dowru tamwiihi waltadliil, gaaladu si aanay raadkooda u helin in la lumiyo, waxaa isagana ka mas-uulahaa Caamir ibnu Fuhayra oo xoolo raadka nebigu halku maro ayuu xoolaha iyo adhiga ku raacaya maalintii si aanay gaalada u helin. Waxaa iyaduna dowru tadxiya, nafta in la huro oo gurigii nebigu ka baxayay cid la sii dhigo, Cali bni Abi Daalib radia allahu canhu.
Muhiimad kalena way ahayd oo nebigu maadaama uu qaxayo, dadkan reer Maka xataa gaaladan ay xuquuqi ka dhexaysay oo uu wax ka hayay, Nebi Maxamed muu odhan gaalo weeyaana way dhibeen xoolahoodan dhacayaa muu odhane. Wuxuu idhi hebel iyo hebel xoolahaas iyo waxaasaan ka hayaaye, adigu muhiimaddaadu waxa weye iga celi oo ku celi. Bal dhaqankaa nabigeega calayhi salaatu wasalaam barnaamij habaysan buu ahaa. Soo dhowayntiisii baa la habeeyey, anaashiiddii lagu soo dhowaynayey baa la habeeyey, cadceed waa la sugayey, tirxaab iyo soo dhowayn buu helay. Ma sahlana sida loo diyaariyey. Duruusta laga faa'iidayo waxaa ka mid a, walaalayaal, in reer Madiina hadday kuwana dhibeen, kuwuu nebigu ka dhashay ay dhibeen, inay naftooda iyo maalkoodaba u horeen Nebi Maxamed iyo muhaajiriintii. Ilaahayna uu ka markhaati kacay. Shahaado la isa siiyo ka weyn iyo certificate ka weynina ma jiro. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Kuwii Madiina degay ee iimaankuna xasilay waxay jecel yihiin, iyagu maxabbay u qabaan, ma cadhaysna, in walaaladood u soo hijrooda aad bay u jecel yihiin. Xiqdi iyo xasadna wixii uu Nebi Moxamed siiyo si gaara u siiyo qaxootiga muhaajiriinta niyada waxba kuma qabanayaan. Weliba wayu'hiruuna calaa anfusihim, naftooday ka doorbidayaan. Waxay leeyihiin adigu hadh, walaalkaaga muhaajirkii Nebi Maxamed la socday soo qaxay isagu waxa weyn ha qaato. Ay gaadhay in ninkii laba xaas lahaa markuu nebigu walaaleeyey labadiisii xaas mid ka mida wuri guurso, weliba teebaan kuu fura, ta aad jeclaato aan kuu furo, laba beerood baan lahay, beerta qaado. Wayu'iruuna calaa anfusihim waa deris laga faa'iidayo alukhuwa fi llah, marka islaamka lagu dhaqmayo walaaltinimada islaamka. Waxyaabaha laga faa'iidaysan karo duruusta waxaa ka mid ah Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam asbaabtii oo dhan wuu diyaarsaday uu ku bixi lahaa, cadowga kaga fakan lahaa. Ma aha qofku inuu yidhaahdo waxba qaban maayo aniga Ilaahay baa ilaalin. Ilahay wuu ku ilaalin karaa, lakiin asbaab baa lagu yidhi la kaale. Asbaabtii oo dhan oo kuwa aynu sheegnay lamidii intuu la yimid ayuu haddana Ilaahay ku kalsoonaa inuu Ilaahay badbaadinayo. Walidaalika Abu Bakar godkii ay ku jireen isagii nebigu markii ay soo dul istaageen gaaladu ee uu yidhi Nebi Abubakar hadday gondahooda eegi lahaayeen wayna arki lahaayeen, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi maa dannuka, malahaagu muxuu yahay Abubakarow laba Ilaahay saddex ku yahay? Ilaahayna muxuu qur-aanka id yaquulu lisaaxibihi, qalbiga isagoo u dejinaya saaxiibkii Abubakar ayuu yihi laa taxzan ina Allaha macana. Ugu dambayn waxaa laga faa'iidayaa marka la hijroodo ee Ilaahay dartii wax looga tago ama Ilaahay dartii loo qaxo, Ilaahay baa ballan qaaday in xaaladoo dhan isbedelayso. Iminka xaaladdu way adagtay, waa sacab, laakiinse waxaa ka dambeeya farxad, waxaa ka dambeeya cadowgaagoo jaba, waxaa ka dambeeya arsaaqdoo la barakeeyo, waxaa ka dambeeya meel ka wanaagsan Ilaahay ku dejiyo. Ilaahay baana arrinkaa sheegayoo waxa uu Ilahay yihi waman yuhaajir fii sabiili illaahi, qofka Ilaahay dartii iyo diintiisa u hijrooda ee la dhibay, yajid fi lardi, dhulka waxa uu ka heli doonaa muraagaman, sandulle Ilaahay u sandulleeyo, cadowgii inuu sandulleeyo, Ilaahay arrimihiisa o dhan sakhiro, wasaca, arsaaqda Ilaahay uu barakeeyo. Almuraaqam muxuu yahay? Waa wax kasta oo ay ku xasilayso cadowgu in uu waxa weeye ku dulloobo oo uu cadhadiisa ku liqo. Hadal iyo ficil Ilaahay barako u furaya. Saxaabadii shalay la eryanayey hogaamiyeyaashii caalamkay noqdeen, tujaartii caalamkay noqdeen, madaxdii caalamkay noqdeen, badbaadiyayaashii caalamkay noqdeen. Maanta oo hijradiina dhibtaasaa haysata. Nasri baa yimid. Waman yakhruj min beytihi waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiira wasaca. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi.